Mas-uuliyiinta shirkadaha keena shidaalka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka waramay sababihii ku kalifay inay xukuumadda u soo bandhigaan maalgashiga haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera. Shirkan jaraa'id ayaa waxaa goobjoog ka ahaa badi mas-uuliyiinta shirkadahaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Cali Ibraahim Ciise, guddoomiyaha shirkadda Waraabe Petroleum. Waxaanu tilmaamay inay kusoo dhiiradeen maalgashiga haamaha kaydka shidaalka kadib markii ay meesha ka baxday shirkadii Total ee kootada ku haysatay maamulidda haamaha shidaalka, isagoo oo tilmaamay in tallaabadaasi ay tahay mid ay uga mahadnaqayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo 23-kii bishii 11aad ee sanadii 2011-kii digreeta madaxweyne ku laalay gacan ku-hayntii haamaha shidaalka ee Total, taasina ay kaliftay in muwaadiniintu ay kusoo dhiiradaan keenista shidaalka dalka. Cali Ibraahim Ciise oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Aragnay sida madaxweynaha ilaa intii la doortay wax dhis iyo hagaaji mooyaane aanaan ku arag in wax qalad ahoo macnihii ah hagrashaa, taasoo aragtaan innagoo dhaqaalaheenu kooban yahay, wixii yaraa siday u beekhaaminayeen, ama laami ha ka dhiseen, ama guri ha ka dhiseen, ama wadda ha ka dhiseen, ama dekad ha ka dhiseen, ay dhisayaan. Waxaanu nahay shirkadihii Total iyagu iyadoo Total haysata ugu yimi ee dhibtu kala kulantay. Waxaanu nahay shirkadihii ku khasaaroobay markii Total haysatay. Waxa taa naga furmiyey, Ilaahay baa loo mahadnaqaayo, madaxweynaha mahadda labaad leh, madaxweynaha markii uu ka qaaday Total. Dowladdu intii itaalkeeda way dhistay, waxbay ka qabatay. Intii dee haamo cusub sooma kordhin karto oo hantida maanta cashuurta ka soo baxda dalka uma saamaxayso in ay haamo ku dhisto ama dekad ku dhisto ama garoomo ku dhisto. Maanta dalkii oo ballaadhay, dalkii oo dal gaara noqday, ummaddii oo farabadatay, waxaa socday waxaa laga yaabaa in 200 oo baabuur socdeen, maantana 200,000 oo baabuur baa socda. War ma 16,000 oo mitir kuyuubbaa u noqon kara kayd dalka? Hadday Total wax dhisayso, kayd bay dhisi lahayd. Anigu maanta waxaan doonayaa inaan 20 haamood oo min 6,000 oo tan qaada dhiso oo 120,000 oo tana. Hantida waxaan u quuday, anigu waxaan u quudhayaa in aan wax in dhaxal aan reebo oo ubadkayga u reebo. Waxaana taa nagu dhiiriyey waxqabadka maanta dowladda maanta madaxda dalka madaxda ka ahi ay wado.
Sidoo kale waxa uu farta ku fiiqay Cali Ibraahim Ciise inaanay shirkadahani marnaba diyaar u ahayn inay koota ku haystaan isticmaalka iyo keenista shidaalka.
Ummadda haddii been loo sheegay oo la yidhi ganacsatada kale shidaalka cid keeni kartaa ma jirto, waxaanu u sheegaynaa in nin waliba ku shuban karo, aanu cidna kooto loogu xidhin, shidaalku uu madax bannaan yahay. Annagu waxaanu nahay haamuhuun baanu kiraynay, waana kordhinaynaa. Nin walowbana caawa markabkaaga soo taag, berri marka lanagu wareejiyo markabkaaga soo taag.
Cabdikariin Daahir Muuse, guddoomiyaha shirkadda shidaalka ee Sun Petroleum, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay baahiyaha keenay in xukuumadda ay ka codsadaan maalgashiga iyo in laga kireeyo haamaha kaydka ee magaalada Berbera. Waxaanu sheegay inay kordheen xaddiga gaadiid, warshadaha iyo qalabka ku shaqeeya tamarta shidaalka, baahina loo qabo in la ballaadhiyo xajmiga amaba mugga haamaha ee magaalada Berbera, islamarkaasina ay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo wadamada jaarka ahba ay ka jiraan baahi shidaal, taasina ay kaliftay inay shirkaduhu isu tagaan oo ay maalgashadaan haamaha kaydka shidaalka. Isagoo arrimahan ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi Cabdikariin Daahir Muuse.
Waxaa kaloo noo muuqatay oo aanu aragnay oo codsiga nagu kalifay inaanu codsanno oo maalgelino nagu kalifay in kaydkii shidaalku ama haamaha kaydka shidaalka ee Berbera muggoodu soo yaraanayo oo uu soo koobmayo, baahidii shidaalka iyo suuqii shidaalka ee waddankeenna iyo waddamada jaarkeennuna sii badanayso.
Oo intii kasii badanayso. Sidaasi darteed haamaha kaydka shidaalku waxay u baahdeen maalgelin. Waanu qiimaynay, waanu daraasad baanu ku samaynay. Dabeedna xukuumadda oo uu ugu horeeyo madaxweynaha dalku ugu horeeyo waxaanu ka codsannay in aanu maalgelinno haamaha shidaalka. Waa uga mahadnaqaynaa maaragtay laamaha kala duwan ee xukuumadda iyo uu hogaaminayo Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sida nalooga aqbalay codsiga marka hore naloo soo dhaweeyey. Go-aankii golaha wakiilada ee shalayto wuxuu ahaa go-aan aan ku dhisnayn xogogaalnimo aan ku dhisnayn, aan ku dhisnayn documents iyo waraaqo ama heshiis la galay oo lasoo bandhigay ha noqoto, ama wax caddoo maxay ahayday ay ummadda tuseen aan ahayn. Marka wuxuu ahaa, waxaan u aragnaa inuu ahaa go-aan aan ku dhisnayn xogogaalnimo oo seegay marinkii saxa ahaa.